Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laga weydiiyey bal arrimaha ku saabsan kala maqnaanshaha iyo furitaan la-aanta golaha wakiilada, iyagoo ilaa iminka ay ku kala maqan yihiin xildhibaanadu arrimo markaasi ku saabsan arrimo dhinacay markaasi xeerarka iyo howlahooda ah, kuwaasoo qaybahooda kala duwan ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka mooshinada iyo hawshaasi markaasi loo agaasimay. Bal arrintaasoo laga wareysanayo Axmed Khaliif iyo xildhibaanada laftooda ilaa iminka sidii kaga maqan golaha, bal aan idinku duunaya bal hadda wixii markaasi Axmed uu ka warramay iyo sida loo wareystay ayaan idiin kala baxay. Waa Burji Media kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-kana ha iloobin. Wixii markaa la ega hoosta waa muhiim inaad markaa commentka noogu dhafto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Khilaafkaasi wuu jiraa, waxaana lagu kala qaybsan yahay uun waa khilaaf sharci oo xeer golaha la keenay. Wax kalena maaha, waxa weeye dee qolana sibay u aragtaa danta qaranku sidaasay ku jirtaa, qolana waxay leedahay maya, sidaasaa ka wanaagsan. Marka waxaa dhacday dhacdo golaha wakiilada ka dhacday. Xildhibaanahan anigu ku jiro oo 20 ah ayaa waxay keeneen laba mooshin oo sheegaya in doorashada la isa saaro. Dabadeetana mooshinkii waxaa akhriyey laba mudane. Markii labada mudane ay akhriyeenna, waxaa loo gudbiyey shirguddoonka sifo sharciga waafaqsan. Kabacdina la taliyaha sharciga loo gudbiyey. La taliyaha sharciga marka loo gudbiyeyna, guddoomiyey wuxuu yidhi: "Ma cod baan gelinaa mise waan soo akhrisanaa?" Dabeetna waxaa la isku raacay cod baan gelinaynaa. Dabeetna cod baa la geliyey, sidii baana lagu ansixiyey xeerka oo uu sharci ku noqdo, golaha guurtida loogu gudbiyey.
Waa hagaag, xildhibaan. Waxaa jirtay in mudanayaasha ka tirsan ee golaha wakiilada ee muxaafidka ah ay sheegeen in waxa weeye mooshinadaasi ay yihiin sharci darro. Bal maxaad kaga jawaabaysaa wararka sheegaya in mooshinadaasi ay ahaayeen kuwo sharci darraa, isla markaana aanu koramku idin buuxin?
Horta beentu ma wanaagsana. Golahu ma furmo ilaa horta kooram lagu furo. Koorumkuna waa 41 kala badh plus one waa 42. Maalintaa wuxuu ku furmay golahu iyagu 52 xildhibaan koorumku. Dabadeetana mar kasta oo la fadhiyo, guddoomiyuhu wuxuu ku amraa xogeyaha guud ee golaha iyo shaqaalaha inay sugaan tirada xildhibaanada ee fadhiya si uu koorumku u buuxsado. Dabadeetana waxaa la sameeyey, waa la xaadiriyey, 52 xildhibaan baa fadhiyey. Marka la idhaha koorumku wuu furan yahay ee la idhaha koorumku intaasaa fadhiday, waxaa jirta in lagu furo qur-aanka, aayadaha qur-aanka. Marka aayadaha qur-aanka in mar walbana goluhu furmo waxaa noo qaabilsan saaxiibkay Sheekh Axmed Kucadeeye, oo ah ninka mar walba golaha furay, qur-aanka ku furo. Horta haddii aanu qur-aanka akhrina, goluhu maba furmaba horta, oo inuu qur-aanka akhriyo waxaa ka horeysa goluhu ma furan yahay. Goluhu wuxuu ku furmay maalintaa 52 xildhibaan. Waxaa dhacday markaa in goluhu dhexdiisu marka hore uu fadhi xidhan yeeshay muddo saacadii bara oo arrin golaha dhexdiisa ah laga hadlayey iyo habsanka xildhibaanada, oo guddoomiyuhu wuxuu xildhibaanada ku dhiirigelinayay inay mushaharkooda xalaashadaan oo habsanka faraha badanna la iska daayo, oo saacadihii qarankan aynu mushaharka kaga qaadanin habarta bacadka fadhida mushaharkeeda aanu ku qaadanno aanu xalaashanno. Intaa wixii ka dambeeyna golaha saxaafaddaa loo yeedhay, mooshinkii baa la akhriyey. Waxaa dhacday markaa 52 xildhibaan baa maalintaa golaha fadhiyey, annagu 33 baanu ahayn. Gruubkan kale imika le aqlabiyad baanu nahaynaa 46-ka xildhibaan sheeganayna, 19 xildhibaan baa ka joogay. 19-kii xildhibaan toddoba iyo lix waxay ahaayeen mooyaane horta waa baxeen iyagu. Waxaa soo hadhay 13 xildhibaan. 13 xildhibaan iyo 12 xildhibaan, weliba inay 12 ahayn baan filayaa oo aan magacyadooda garanayo. 12 marka loo geeyo 33 waa 45. Xitaa marka ay ku doodayaan, markii mooshinka la keenayey, waxay ku doodayaan saaxiibaday inaanu koorumku buuxin. Goluhuna laba koorum kuma buuxsamin, laba koorum kuma furmo, koorum buu ku furmaa. Haddaan xitaa macatooda u raaco, 33 annagoo xeerka ansixinay iyo 12 iyagaabaa fadhiyey. 12-ka iyagee fadhiyey waan kuu sheegi karaa magacyadooda. Waxaa kow ka ah xildhibaan Cismaan Xarbi Cawaale, waa fadhiyey markaa mooshinka la keenayey. Inta badanna waxay ku murmaan 33 baa fadhiyey. Nimankaa aan kuu sheegay golaha way fadhiyeen, waanay ka baxeen. Haddii imika caddaynteedu loo baahday, imika waxaan arkaya iyagoo lahaa 33 baa kusoo hadhay. Arrintaa run kamay sheegin. Niman waaweyn oo xildhibaano oo been sheegayna waa laga wanaagsan yahay. Caddayn imika maxaa dil imika la caddayn maxaa ku filan?
Goluhu CCTV camera uu leeyahay. Wax kasta oo golaha ka dhaca iyo maalin kasta wixii ka dhaca goluhu way duubtaa, hadda waa la heli karayaa. Soo maad garan hadda? Anigu weliba guddoomiyaha waxaan ka codsan lahaa, maadaama isaga lagu eedeynayo sharci jabin, inuu hadda ummadda usoo bandhigo oo nimankaas ay sheegaan. Haddaba saaxiibaday hal dhaqan bay caado u leeyihiin inta badan. Niman badanoo waxaa jira iminka aqlabiyaddaa sheeganaya, half of them horta golaha ma soo xaadiraanba, kala badh iyagii ma soo xaadiraan. Inta badanna waajibaadkoodii dastuuriga ahaa qaranka loo ay u lahaayeen kama shaqeeyaan. Waa nimankaa isweydii maxaa sababay in maalin walba golahu guddoomiyuhu uu ka xaadiriyo xildhibaanada oo publicly loo sheego la xildhibaan hebel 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 absent. Xildhibaanku maalin wuu maqnaan karaya oo anaabay igu dhacdaa marka qaar, mar iyo laba wuu maqnaan karaya, laakiin dee ma maqnaan karayo weeks, 2 toddobaad, 3 toddobaad ma maqnaan karayo isagoon fasaxba ku maqnaynba oo magaaladii jooga oo danihiisii shakhsigaa uu kaga mashquulayo, oo xildhibaanadu inta badan ay nin walba mashruucii dana gaara iyo shaqaaleysiyi iyo oo ay wasiiradii iyo dowladdii ay nafta ka qaadaan, oo qaarkood madaxweynuhu iska raacaan. Dabadeetana maalintaa wixii dhacay hal mid baa u bannaanayd oo ay awoodi karayeen. Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa toddoba xildhibaan ilaa sideed xildhibaan iyo wixii ka badanba hadday soo jeediyaan in mooshinkaa la keenay dib loo dhigo, dib baa loo dhigi karayay. Laakiin dee tiimay muujin, telefoonaa diro lagu wada hagayay, dhammaantood waa wada baxeen. Meeshuna dee waxa weeye meel dee bariis lamiisa golo siyaasadeed weeye. Golo siyaasadeedna waxa weeye dee waxa weeye siyaasadduna maalinba meel bay joogtaa. Ciyaarta haddii lagaa badiyana ku celis ma laha. Runtaan kuu sheegayaa, ciyaar la kala badiyey ku celis ma laha. Ee waxaa kuu habboon inaad dib isu akhrisato oo marka ay sidaad jeceshahay maalinba siyaasaddu meel bay taagan tahay. Marar badanba way dhacdaa inaanay annaga naga farxin oo iyagu xaggooda ay awooddu raacdo, mararna dee annaga dhinacaygay raacaysaa. Marka waxaa imanaysa, marka waxa weeye qofka ninka raggii marka laga badiyo inuu boodhka iska tumo weeye, uu dib isu akhristo oo isagoo strong oo intii hore ku xoog badan uu soo noqdo. Laakiin waxaan aad ula yaabanahay inay xildhibaanadii leeyihiin aqlabiyad baanu nahay. Dee aqlabiyaddan bannaanka joogta maxay tahay aan golaha ka shaqaynayn? Aqlabiyad waxaa la yidhaahdaa inta marba golaha fadhida ee aqlabiyaddu dee suuqa ma joogto. Aqlabiyadda meesha lagu kala awood bataana waxa weeye farta. Oo haddii imika la yidhaahdo maalin hebel xeer hebel baa la keenayaa, dee khasab maaha in laguu sheego xeer hebel baa la keenayaa ee kaale. Runna waan kuu sheegayaa, marar badan baa dhacda goluhu inuu quorum la'aan furmi waayo because of them. 46 kaanina iminka bannaanka jooga because of them ayuu goluhu u geli waayaa, muxuu ahaa, quorumkiisu uu furmi waayaa. Marka anu saaxiibadda waxaan leeyahay aqlabiyad bannaan joogta looma baahna.
Waayahay xildhibaan, idinka laftarkiinu marka hore waxaad sheeganayseen inaad aqlabiyadda tihiin. Haddaad idinku aqlabiyadda golaha tihiin, maxaad u furan laadihiin idinku golaha?
Waa su-aal wanaagsan. Anugu aqlabiyadda uma aqaano numbers of xildhibaanada. Aqlabiyaddan waxaan u aqaanaa marba inta golaha maalintaa joogtaa aqlabiyad la yidhahdaa. Haddii aad sidaad rabto ama sida iyagu ay kuu sheegaan aan kuu raacana, dee waa naga badan yihiin, been maaha taasi. Oo iminka aqlabiyaddu dee bannaankay joogtaa. Laakiin anugu waxaan aaminsanahay inaan ahay aqlabiyadda golaha joogta ee waajibaadkeedii shaqo gudanaysa ee hoolka farta iyo gacantu taallo ee shaqadu taallo. Aniga dee aqlabiyadda layma dirsan dee inaan hodheelada iyo bannaanka aan joogo. Waajibaad shaqo oo dastuuriya baan leeyahay, golahaasaan imaadaa. Golaha maalinba inta joogta quorumku wuxuu ku furmaa 42. Hadday 20 dareeraan, 22 kale jooga ee maalintaa wixii xeeree la keenay ee la ansixiyo ayaa aqlabiyada. Aqlabiyadda markaa waxba yaan laga been sheegin. Saaxiibadeena waxaan leeyahay, war golo sharci dejineed baynu nahay, sharci dejinta golihii u sarreeyey baynu nahay. Maalin walba halkaad cabashada la tegaysaan meel kale, aqlabiyaddu golahay taalaa hoolka la kaalaya. Hadda kahor waxay tageen iyagoo intaasa maxkamadda sare oo cabasho aan sharciga waafaqsanayn bay ula tageen, waa lagu soo celiyey. Haddana adduunka meel ay ka dhacday iyo kitaab alla kitaab ay ku qoran tahay iyo sharci alla iyo xeer alla meel ay ku qoran tahay xeer golo si sharciya uga baxay ee golo kale la geeyey inay isla golahoodii ka cawdaan oo ay tagaan. Dee imika waxaa u dhiman inay saldhigga booliska tagaan, saldhigga Koodbuur iyo ka saldhigga dhexe iyo taliska booliska inay tagaan inay naga soo dacweeyeen baa u dhiman. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, aqlabiyad dibadmeera bannaanka uma wanaagsana, golaha la kaalaya aqlabiyadda. Halkaasaynu ku kala baxaynaa. Xeerkanna laba process buu marayaa. Weli xeer ansaxa oo sharciya maaha, waa mashruuc cusub, mashruuc sharciyo cusub weeye xeerkani. Wuxuu tegayaa guurtida. Golaha guurtidu waxay xaq u leedahay inay nagu waafaqday madaxweynaha u gudbiso ama inay nagu soo celiso. Hadday nagu soo celiso, Dee golihii bay imanaysaa, aqlabiyaddiina waad haysataana, golihii baan leeyahay. Haddii kalena madaxweynuhu xeerkii u tegayaa. Sidaan aaminsanayna madaxweynuhu xeerkan ma jeclaysanayo, waan hubaa inuu soo celinayo golahu, isla beritoolana kusoo noqon doona haddana. Marka waxaan leeyahay, haddaad aqlabiyad tihiin saaxiibayaal, waxaan golahay kusoo noqon doonaan, golihiina u dhaafay, golahana ceebta ka daaya, ummadduna wayna eegeysaa, kusoo noqda golihiina, halkaa aynu ku wada xisaabtanno.
Waayo xildhibaan, waxaa jirtay in warar baa sheegay jira in ganacsatadu ay dhaqaalo bixinayso. Bal sidaad u aragtaa ganacsatada la sheegay inay dhaqaalaha bixinayso?
I wish, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waanay suurtogelin. Ma kula tahay adigu Maxamed Siciid Dahabshiil, ninka la yidhaahdo ina Maxamed Iid iyo ninka Ismaaciil la yidhahdo WorldRemit haysta iyo Aadan Baradho, nimanka lacag badan oo waddanka joogay maad garanaysa? Xitaa lacagtay hayaan dowladdu ma hayso. Annaga haddayna taageeri lahaayeen oo la odhan lahaa lacag bay bixinayaan nimankii xisbiyadii mucaaradkaa bay fangaraynayaan, ma kula tahay inay 46 kalena halkaa taagnaan lahaayeen? Ma taagnaan, aqlabiyaddu halkani mari lahayd. Marka nimankanna waa niman ganacsato xalaal miirada weeye oo waxaan shaqaysta ku bixin maayo aayar lacagtiisa, ku bixin maayo 30,000, 20,000 in xildhibaano bannaanka jooga sii lacagtan. Dee wuu shaqaystay dee lacagta markaa corruptedka lagu isticmaalo ee ummadda lagu kala fadilaya, ee xildhibaanka sharaftiisii lagaga qaadaya, ee xildhibaanka maalin walba waxaan ku leeyahay cirdigiisii sharafkiisa lagaga dhacayo, baahidiisii duruufihiisa lagaga faa'iidaysanaya, waa lacagaha ay dowladdu bixiso. Tusaale yar baan ku siinaya. Iminka xisbiyada mucaaradka ahaa 52 xildhibaan bay ahaayeen. Iminka golaha iyagu magac ahaan waxaa la idhaha mucaarad baa u badan, ma nihin dee, ma nihin. Haddaan runta kuu sheego, 32 nin ama 30 nin baa mucaaradkii kusoo haray. 22kii kale halkee aadeen? Maxaa loo sheegay? Maxaa xaggee aadeen? Waay, maxay nagaga tageen annaga? Dee cidda u carab laalaadaysa waa dowladda, waa nimankaa maalin walba xafiisyada dowladda hortaaganaya, mashaariic dhaaman baan siinaya, qaar timirta la siinayo, ma garanaysa hadda, qaar waa kuwan madaxweynaha daba cararaya, qaarba waa kuwan meel u cararaya. Marka anu waxaan odhan lahaa, waan jeclaan lahaa haddii nimankaa aan maanta haysan lahayn, nimankaa haddaan maanta haysan lahayn ganacsatada ah ina Maxamed Iid iyo Dahabshiil iyo Ismaaciil WorldRemit, ninka WorldRemit leh haddaan maanta haysan lahayn, I wish, waan jeclaan lahaa inay annagana taageeraan. Laakiin dee waa niman muxsiniina oo wanaagsan oo talo fiican ay soo jeediyeen. Taladii baana macquul loo qaatay oo loo arkay inay talo wanaagsan tahay. Marka u malayn maayo inay rool ku leeyihiin, waxna ayaan la eedaynin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii xildhibaan, warar baa waxay sheegayaan sidoo kale in la heshiiyey oo ay xildhibaanadii kalena imanayaan golaha maalinta Sabtida. Bal ka waran wararkaasi iyaga laftirkooda?
Dee annagu mar walba meel ma kala jirno. Xildhibaanadu saaxiib baanu nahay, maalin walba meel baanu wada joognaa, ka wada qadayna, ka wada quraacna, ka wada cashayna, waan isku nimaadnaa, every time waan is aragnaa. Picturekanay dadku aaminsan yihiin inaanu sahayna maaha, fikra baa lagu kala duwan yahay. Anuu imika marka la idhaahdo xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, asxaab ahaan ragga aan isugu badanayna mar walba aan wada joogno, saaxiibada gaarka nahay waa kuwa muxaafidka ah, laakiin waxaanu ku kala duwannahay fikir. Siyaasadduna maaha haddii lagu kala fikir duwan yahay in la isnaco, dadkunbaa si kale u arkay un. Marka insha Allahu golahuna wuu furmi doonaa. Wax walbana waxaan jecelahay inay ku dhammaadaan waddada sharciga ah ee dariiqa sharciga ah. Maalintii dhaweed bahalkii waanu geynay. Waxaa ayaan darra ahayd in xeerkii ay guurtidu intii kartoon soo qaadayna soo hordhigatay. Guddoomiyaha golaha guurtiiduna xaq uma laha inuu xeerkaas soo celiyo. Markaad maqasho guurti, waxa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa weeye waa odaygii qaranka weeye, odaygii qaranka. Iminka farqiga aniga xildhibaan ahaan iyo xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka guurtida noo kala dhexeeya waa farqi. Xildhibaanka guurtida waa oday nabadeed weeye, nabad buu ka shaqeeyaa iyo wax kasta oo khilaaf ah. Marka inuu odaygii dhammaa ee qaranka ee nabadgelyada iyo dadka inuu isu soo jiido, inuu khilaafkii qayb ka noqdo, uu yidhaahdo war halkaasaa xildhibaanadii baa is haystay, bahalkiinii hanala soo doonina, dee waa warkii suuqa weeye. Warkaasi maaha war odaygii qaranka inuu warkaasi ka baxa maaha. Waan ka xumahay. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiye, dib isu sax oo xeerkan haddii aad siyaabo badan baa loo farsamayn karayaa. Haddaad diidan tihiin, dee guurtidaba ka shaqeeyo, nagu soo celiya, berri buu soo noqon karayaa. Madaxweynaha u gudbiyo, ha nagu soo celiyo. Ma garata hadda? Waxaan oo dhanna waxa looga cararaya waxa weeye madaxweynaha wuxuu ku meeraalaysan jiray oo mar walba afkiisa kasoo bixi jirtay sharciga, sharciga wakiilaha laba doorasho dee iswaafajiya ii macnaya. Dee madaxweyne, waanu kuu macnayna, qaado. Madaxweyne, waanu kuu macnayna doorashadii, qaado dee wataasi. Haddaadan rabin soo maaha, dee golahayga khilaafka ka daayo, soo celi haddaad doonto, sifa sharciya aanu ku kala baxnay. Ta kale, waxaa kaloo ina jirta in commissionkii ay timeline sameeyeen oo commissionku ay sheegeen in 9 bilood kabacdi ay doorashadii madaxtooyada ay qabanayaan. Waxaa kaloo iyaguna hadlay guddidii ururada oo sheegay inaanu xisbigu ururada iyo xisbiyadu aanay same ahayn oo aanay isku mid ahayn, oo xisbigu uu doorashada gelayo ururada isagoo xisbiya, Hadduu soo noqdana isagoo xisbiga soo noqonayo, hadduu hadhana uu xisbi soo noqonayo. Marka waxaan leeyahay dadka ururada iyo xisbiyada isku miisaamaya ama isbarbar dhigaya inaanay isbarbar dhigin. Ujeeddadan oo dhanna waxa weeye waxaa la isugu hayaa wax kale maaha. Xigmaddan oo dhan horena waan u sheegay, dhowr jeer horena waan ka hadlay. Waxaanoo buuqa waxa loo sameynaya ma aha doorasho ururaya, waxan maaha, waa muddo kordhin.